Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibada ku xiran Bidhaan, kusoo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Halka uu muuqaal ka imaanayana waa beerta weyn ee caalamiga ah ee Beerta Nabadda. Master Maxamed waxaan ka wareysan doonaa caqabadihii inta uu dugsiga sare dhiganayay, marka uu imtixaanka galay, inta uusan gelin, sida uu arkaya imtixaanka, marka uu guulaystay sida uu noqday. Farxadahaas iskaakaashaday ayaan Maxamed ka wareysan doonaa. Maxamed, marka hore kusoo dhawow muuqbaahiyaha Bidhaan TV.
Waa ku dhawaah.
Maxamedow, intaad dugsiga sare dhiganaysay, ma horta ma hal galaas baa ku wada dhiganayseen hablaha iyo wiilasha?
Haa, hal galaasaa ku wada.
Hal galaasaa ku wada dhiganaysay.
Haa.
Maxamed, halkaa ma ka xusi kartaa dugsiga aad dhamaysay ama iskuulka aad dhamaysay?
Muqdisho Primary and Secondary School. Qaybta waxaa ka dhameeyey horta qaybta Xamrooyinaa dhigtay ilaa iyo galaaskayga form two ah. Form two kale barkiis kale waxaa u wareegsaday qaybta Shibis.
Waa gartay.
Waxaa labada qaybood waa isku midkii.
Waa gartay.
Marka qaybta Shibis aa wareegsaday, iyadaa ku dhameeyey.
Waa gartay. Tira intee la eg ayaad ku bilowday iskuulkaada? Galaaskeena ka bilowday marka ugu horreysay?
Ana horta 9 jiraa ku bilaabay, galaaska koowaadaana ka bilaabay.
Galaaskee ka bilowday?
Waxaana ka bilaabay iskuulkan Sharif Qulateena ku bilaabay oo ku yaala degmada Shingaani. Saan ku bilaabay.
Waa gartay. 9 jiraa ku bilowday?
Haa, 9 jiraa ku bilaabay. Markaas dugsiga Qur'aanka Kariimka waa dhameeyey.
Galaas Aad u weyn, aad u weyn. Hambalyo. Galaas wanaana ka bilowday?
Haa, galaaska koowaad ka bilaabay.
Okay. Sanadka aad gashay ma xasuustaa galaas one?
Waa sanadka 2003, 2004 inaan jeclahay.
Meelahaasa aad gashay. Okay.
Haa, waa yaraa, ma xasuustan.
Aad u weyn. Inta aad dhiganaysay iskuulka, waxaa jiro isbebedel tiro badan. Macallimiin aad u jeceshahay, kuwa xisadahooda aad neceb tahay, kuwa yacni aad xisadooda ku huradid ayaa jiro. Macallimiinta aad u jecleed ama maadooyinka aad u jecleed oo macalinka markuu soo galaba oo yacni aad aad u jecleed ina macallinka la fooday xitaa aad necbeed, maxaa ka mid ah?
Horta kow maadooyinka ma ii kala saarneen. Waxaa waaye maadooyinka, laakiin ani waxaa iska jeclahay maadada chemistryga jeclahay iyo maadada taariikhda iyo afarta maada scientifica ma ii kala baxsaneen.
Aad u weyn.
Oo waa iskala socon intaa keen xisaabta.
Waa gartay.
Xisaabta iga rab wata.
Xisaabta aad u neceb tahay?
Maya, xisaab ma jeceli, bismillah, xisaab qof jecel ma jira umaleynaa.
Macnaha waxa laga sheekeynaayo miyaanan ku gelaynin mase?
Maya, xisaabtu waa ugu adagtaa sideeda.
Ma galaaska dhanay ku adkeyd mase adi khaasatan mise adiga saaxiibadaada?
Aniga iyo asxaabteeda badanaa horta maba jeclaan xisaabta.
Waa gartay.
Waxaa galaaska u malaynaa qof xisaab jeclaa inuu nala dhiganayo.
Maxamedow, markii iskuul la dhiganayo, hablana ay kula dhiganayaan, waxaa jiro dad baa ka heshay, adigana kaa heli kara. Iskuulka intaad dhiganaysay, fasalada dugsiga sare markaa soo gaartay class one oo form one-ka loo yaqaano ilaa iyo form four-ka, ma jiraan dad adiga aad ka heshay iyo dad adiga kaa helay?
Maya, ma arkin horta badanaa.
Waa gartay.
Anigana ma ku fikirinba. Waxaa iskuulka waxaa markaa tago waxaaba la joogaaba asdhanaa, waxaa la joogaaba 8 saacadood oo maleynaa mise 6 saacadood la joogaa asdhan.
Waa gartay.
Marka mashquulkaas dheer maba gelinba. Asxaabteeda iga badnaay, galaaskoo dhan asxaaba een. Qaybta Xamarweyne sidoo kale, qaybtan kalena asxaaba wadeen.
Markii la yidhaha Markii la yidhaha dhanka foodada, Maxamed, miyaa lagaaga sarreeyey dhanka foodada mase waxa waaye Maxamed wuxuu ahaa qofka ugu hooseeya oo foodada necab?
oo dad isku saqajaamaya wax isku. Horta haddii beenyu sheegaynin, horta dugsigii Sharaf Qulateen markaa kasoo tegayay, horta arday degana ahaa oo fiican, maadaama waxay ugu dambeysay saameynta dugsiga ugu dambeeyay. Dugsiga waa taqaanaa, Qur'aanka Kariimka marka la dhiganayo aad u fiican yahay. Marka saameyntiisa ugu dambeysay. Kabacdigeed waxaa imaaday iskuulka Muqdisho qaybta Xamarweyne imaaday. Sanadka koowaad waa deganaa, qof fiicana ahaa. Laakiin sideedaadka markii lasoo gaaray, kastoo ma aqaan da'du ma kortay ma ogi, marka safka gadaal u wareegsaday, tartiib shaxdeeda gees ka bilaabay.
Markii la soo gaaray dugsiga sare, waa galaaska ugu dambeeya, ugu dhibka badan.
Form four ma ka hadlaysaa?
Haa. Galaaska afraad ee dugsiga sare oo form fourka waa galaaska ugu dhibka badan, ugu musuq maasuqa badan. Wax diyaarisaa lagaa rabaa, habeen badan inaad soo jeedidaa lagaa rabaa, habeeno badan inaad soo jeedidaa lagaa rabaa. Imtixaan dowladeeda galaysaa. Markaasi bal say u arkaysay, yacni intaadan gelin imtixaanka ka hor, sanadkaasi form fourka aad noqonaysa?
Horta form fourka, form four galaasman kale ay dhib yaraay haddii si loo fiiriyo.
Waa gartay.
Sababta ee galaasman kale markaa F3-ga ahaa waxaa baranaya daacada ah, laakiin F4 markaa noqday, waxaa waaye kastoo isbedela igu imaaday.
Waa gartay. Waa gartay.
Mar qaar laakiin sida saxda ah macallimiintu waa la socda cashirada laakiin markii guriga la taga cashir maba diyaarin jirin.
Markii lagu dhahay, Maxamedow, imtixaanka form fourka waxaa qaadayo Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare.
Waa horaa buu ogaabo.
Waa ogeed.
Haa, horaa u ogaabo.
Laakiin sanadkaasi marka imtixaan inaad gelaysa aad og tahay ama imtixaan inaad form four, isbeddel noocee kugu dhacay?
Isbedel ah waxaaba ilaaha kan iskuulka inaan galaa camal.
Waa gartay.
Markii aan galana kan iskuulkaaba ila dhib badnaa.
Dareen aad weyn maad u qabin.
Maxaa yeele kan iskuulka iga badnaa markaa imtixaanka dowlad galaa, sababto imtixaanka dowladda markiisa ilaalin hal macalin aan ilaalinay. Kan iskuulka laakiin saddex macalin iyo laba isbeeraan ilaalinaysa. Waxaa waaye Macnaha laba arday oo iskuulka dhammaysa camal.
Laba isbeer jeedaa. Aad u weyn.
Marka meesha la isku adkeenayo.
Aad u weyn.
Laakiin imtixaanka dowladda hal qof ku ilaalinayo, qofkaas hadduu xataa waxyar kaa mashquulo gobogelin waaye kan.
Fursad heli kartaa.
Laakiin kan laakiin gobogelin ma ahayn. Imtixaanka iskuulka waxaa badanaa waxaa u badnaa su'aalo.
Aad u weyn.
Waana la yaqaanaa, macallimiinta waa istaqaaniin. Marka meelaha ka jilicsantii yaqaanaa.
Aad u weyn.
Laakiin kaas gobogelinaa ku badnaa haddaa 60% waxaa imtixaanka lagu saxaya malayn 50 sanadkan. Sanadkii aan gelayn 50 lagu saxayay.
Aad u weyn.
Laakiin 60 aad kuwa niyadda noogu jirtay oo nalama sheegin.
Aad u weyn.
Marka 50 lagu saxayay, 60% waxay ku jirtay gobogelinta.
Aad u weyn.
Marka wax dhibaataa la filinaya male, laakiin imtixaanka in abaas waxweyna yahay.
Waa gartay.
Imtixaanka dowladda.
Imtixaanka dowladda intaadan gelin ka hor, ma jireen macallimiinta fariimo ay dirayaan iyo maamulka iyo ma jireen?
Haa, maasha Allah, Ustaad Mukhtaar waxaa fariimo badan uu siiyey. Xataa waxaan ku kulannay kulligeen waxaa iskuulkeena ah dhan qaybteena shan galaasaa ka koobneen form fourka oo qaybta maxaa Shibis. Marka waxaan ku kulannay aan ku kulannay kulligeen hoolkeeda aan ku kulannay. Marka waana baraarujiyey waxaa la barto. Markaas waxaa u malaynaa bilaa ka dhibnay.
Waa gartay.
Waana baraarujiye waxaa la barto, waxaa la aqriyo, anaga diyaar waa dheeni.
Waa gartay. Shanta maalin imtixaanka socday, markaa iskuulka waa kasoo tagnay, waxaan imaanay imtixaankii wasaaradda waxbarashada imaanay.
imtixaankii
Kaarkii waxaa lagu siiyey aqoonsiga ahaa ee imtixaanka ku galaysay. Ka waran subaxa ugu horeeyo imtixaanka aad galaysay?
Wallahi horta subaxaas cajiib waa, maasha Allah. Markaas wax xasuusto toor waa laga yaab leeyahay. Intaa moot waxaa ka raacay moota, xaafadeeda moota ka raacay. Markaa tagay saas u tagay, waxaan oolaa imtixaanka 2 saac haddii mar ilbaabka waa la xiraa. Anna markaas 12-kii iyo bar aanba soo kacay. Waxaa hal saac waa joognaaday meesha.
Waa gartay.
Oo diyaar ku waxaa isdhihi qish iyo wax la gala.
Waa gartay.
Ee ciyaalka xaafadda ahayd.
Macnaha Ish diyaarsada.
Haa, wax ciyaalka xaafad macnaha askar iyo wax ma joogaan si wax lasiiyan niyadda noogu jirta. Laakiin askarta diyaara meesha ku ahaayeen. Marka taliyaha booliska eh horta cagta cagta noo saaray haddaa reer Muqdisho nahay. Iskuulaad kale waxaa waaye shibow ka ahaa, laakiin reer Muqdisho haddaan nahay cagta cagta noo saaray.
Maxaa cagta cagta in lagu saaray?
Xataa maamulkeena ma oginiyo. Horta naagta waxay maaragtay gabdhaha baarto, waxay tiri ma og gabdhaha ka sheekeynaya.
Maamada gabdhaha baarto.
Haa, waxay dhahay kuwa xijaabka ka duwan maxaa waaye?
Aad u weyn.
Macnaha anaga gabdhahena xijaabka waa ka duwanahay iskuulaad kale. Marka waxaa waaye cagta cagta noo saaray taliyaha. Intaa islaam, laakiin nin fiican waaye. Markii dambe ugu dambeysa waxaa waaye magaciis ma kasaa, laakiin waa nin macslaamiye.
Aad u weyn.
Oo
Shantii maalin imtixaanka socday, waxay ku ahayd maalin qaaliya.
Haa, maalin fiican.
Weligaa ku soo mari doonin.
Sax waaye.
Imtixaanku waa dhammaaday. Shaatiga caddaa iyo sarwaalkii kaakiga caddaanka asagana waa dhigtay. Waxaa kuu soo baxay inaad jaamacad bilowdid. Laakiin intaadan jaamacadda bilaabin ka hor waxaa shardi ahaa inaad yacni heshid natiijada imtixaanka.
Haa haa
Inta oon imtixaanka la saxayo ama imtixaanka uu kaa maqnaa, imise fikira kugu soo dhacay? Ma inaad waddanka baxdida kugu soo baxday haddaa imtixaanka dhacdid, haddaa imtixaanka darajo hooseeya aad keentid inaadan jaamacad gelin oo iska shaqaysatid, haddaad markis fiican keensatid inaad jaamacad sii geshid oo waxbarashadaada kale aad sii wadatid? Fikir noocee ayaa kugu soo dhacay?
Wallah horta imtixaanka haddaa dhacday wareer waaye. Sababto taqaanaa, ama waa inaa iskuul ku noqotaa ama waa inaa maaragtay askari noqoto. Askari haddaa noqotidna waxaa waaye dadkaas aan wax soo barin camal aa lamid tahay, shahaado ma wadatid.
Aad u weyn.
Wax waa baratay, maskaxda waxaa ku haysaa, laakiin Baakad maysid.
Ummadda u shaqaynaysaa. Ummadda u shaqaynaysaa.
Maya, dhegeyso. Macnaha waxaan ka hadlaynaa haddaa imtixaanka dhacday xanuun waan ku dhacay. Man kastoo tagtid weli waxaa waaye meel inaa naaqus ka taha dareemi.
Aad u weyn.
Waa inaa mar kale u noqotaa iskuulka, maxaa la iskuulka u noqotaa, kursigii aa mar hore maaragtay asxaabtaada ay ka tageen aa ku fadhiisataa.
Waa gartay.
Marka xanuun ay leedahay.
Intaan natiijada la shaacinin ama natiijo shaacinta intaysan dhicin, maalintii lalahay waxaa la shaacinayaa natiijada imtixaanka la shaacinayaa, ka war maalintaas?
Walwalaa dareemaya, beema sheegaya. Taleefonka xataa cabaar dhanaa fiirnaa. Markii imtixaanka saas soo dhacday aan natiijadeeda arkay, waa aamini waaye. Wow, ani waxaa isdhahay haddii xataa aa dhicid ka badbaadid waxaa iska keenay 60% waxaasa isdhahay. Maba filin natiijadaa helay.
Waa gartay.
Yaa.
Ka waran farxad intee maalintaasi?
Waa boodbooday.
Waa boodbooday.
Haa, farxad darteed.
Aad u weyn.
Maxaa yeelay, maxaa la meeshaa ku gela, iskuulka ku gela, lagu adkeynaya imtixaanka dowladda. Been ma sheegaya. Waxaa waa xataa qalinka afar nuuclaha maarata in lala galo mamnuuc ay ahayd. Mideeda kale niiclaha mamnuuc oo ahaa. Qofkii taleefon lagu qabto waa la xiraayay. Waxaa dhacday Axaddii oo kale taleefano badana waxaan kasoo tuuranay musqusha gadaasheeda, gasac ku jiro. Marka adi waa wada qaybsan. Ana horta alxamdulilah waa la badbaaday oo mataqaanaa surwaalka meel xun ka geliyo, waa la badbaaday. Laakiin dad badan oo lagu qabto waa la xiray. Ilaa 8 saac waxay haddana wasaaraddaa la geeyey. Adigun buuq dheeraa galin. Maalinka Isniinta qof taleefon ugu khatarsan taleefon soo qaada.
Ma jirtaa fariin aad jeceshahay inaad u dirtid ardayda sanadkani dhammaynaysa ee form fourka ah ee safarka ama hayaanku ah imtixaanka shahaadiga wasaaradda waxbarashada?
Horta hore galaaska intaa joogtid, horta galaaska intaa joogtid, haddii maxaa leeyahay macalinku uu cashirka sharxaayo, haddaad dhegtaada ku dhegeysato, horta ma aan ogtahay waxa waa xifdina haddaad tiraahdo ma xifdin kartid. Laakiin fahan haddaa fahantid, tusaale chemistry oo kale hadda kasoo qabo, waxaa lagu yiri curiye hebel saan waaye iyo curiye hebel saan waaye inaa xifdisid iyo curiye hebel saan waaye in lagu dhaho, kee macnaha fudud? Saantan inaa qabsatid. Kabacdi hadhowti su-aasha dii lagu keeno Ingiriis caadi waa tacbiirin kartaa.
Saaxiibayaal, inta aan ku kulmi doono barnaamij mid la-aankan oo kaleeta ah, waxaynaga tegaynaa aniga iyo Maxamedba sidaas iyo ammaano Allah.